Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay waqti xaadirkan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidanka Jubbaland oo mar kale soo laba kaclay. Waxay doonayaan in ay weeraraan degmada Beled Xaawo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hortegey qorshe madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayey inuu ugu safro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahino iyo warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Suulka saar channelka, adiga oo keliya ayaa ka dhiman. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, si gaara xaafadda lagu magacaabo BB1 oo dhacda magaalada Mandheera ee xadka ay wadaagaan Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera, weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamada Jubbaland ayaa waxay wadaan bandhigyo xooggan, iyagoo doonaya in mar kale ay weeraraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Goobjoogayaal ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay noo xaqiijiyeen in si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay wadaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xaafadda BB1. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in aysan diyaar u ahayn in gudaheeda ay ka dagaalamaan ciidamada Jubbaland, iyadoo ku amartay in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Senator Roba oo sidoo kale magaalada Mandheera ku matala dadka Soomaalida ah ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera ay dhibaato ku yihiin dadka shacabka ah. Qaarkood dadka ayay dhac u geysteen oo taleefanadii ayay ka dhaceen, si lamida dhibaato dhinaca amniga ah ayay soo kordhiyeen. Wuxuuna ku eedeeyey in ciidamadaasi ay yihiin kuwa aan akhlaaq lahayn, loona baahan yahay in si deg dega magaaladaasi ay isaga baxaan. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waxyaabaha dowladda Kenya ay ka dhawaajinaysa ay yihiin jaleen, ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheerana garab ay ka helayaan dowladda waddanka Kenya. Kenya ayaa dhowr jeer hore waxay bannaanka iska dhigtay inay ku lug leedahay qalalaasaha ka socda gobolka Gedo, si lamida Etoobiya oo aada ugu milantay, maadaama ciidamada Etoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay u muuqataa in keliya sheegashada ku aadan in ay ka madax bannaan tahay dagaalada federaalka iyo Jubbaland ay yihiin kuwo been abuura, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Kenya saacadihii lasoo dhaafay gaadiid nuuca dagaalka ah, madaafiic, hub iyo waxyaabo kale oo xitaa raashin iyo agabyo kale ay qayb ka yihiin ay ku taageertay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxay sheegeen inay heegan ku jiraan, diyaarna ay u yihiin hal xabad haddii ay ka soo dhacdo dhinaca Mandheera in gebi ahaanba ay soo afjaraan maleeshiyaadka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee kal hore halkaasi iyagoo cararaya la geeyey. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya weli ciidamo ay ku soo gurayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ciidamadan inta badan ay ka imaanayaan magaalooyin isla Gedo ka tirsan, waxayna u badan yihiin ciidamadii militariga Soomaaliya ee u dhashay beesha Mareexaan ee hore halkaasi ugu sugnaa, maadaama Cabdirashiid Janan dhowaan uu ku dhawaaqay in dhammaantood la qarameyn doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, mushaaraadkoodana ay heli doonaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu ku jiro rafashadii ugu dambeysay, waxaana gobolka Gedo waqti xaadirkan mar kale laga dareemayaa xiisad colaadeed, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha degmada Doolow laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland oo adeegsanaysa odayaasha dhaqanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay amar ku siiyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo ciidamada in gebi ahaanba ay isaga baxaan degmada Doolow, laakiin arrintaasi waxaa ku hor yimid saraakiisha taabacsan ciidamada dowladda, iyagoo u sheegay in ay joogaan deegaankooda iyo dhulkooda, sidoo kalena aysan meel uga bixi doonin. Magaalada ayaa la sheegay in xiisad kooban ay ka dhacday, inkastoo wax rasaasa aan la maqal, haddana ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Doolow ayaa diiday in magaaladaasi ay isaga baxaan, waxaana xusid mudan in halkaasi weli ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ayaa inta badan waxay la saftaan dhinaca ciidamada uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo garab ka siinaya siday uga guulaysan lahaayeen Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaana waxay diidan tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku doonayso in ciidamo Masaari ay ku keento deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Safiirka Etoobiya oo dhowaan magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in Masaaridu ay yihiin kuwo jilcan oo fulayaal ah, sidoo kalena waxba aan u gelin Soomaaliya, isagoo oo sheegay in dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay kasoo horjeedo qorshaha ciidamada Masaarida ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay haddii Masaarida ay dad wax u qabanayaan in ay wax u qaban lahaayeen walaalahooda reer Falastiin. Sidaas daraaddeed Soomaaliya looga baahan yahay in gebi ahaanba ay iska daayaan in ciidamo Masaari ay keenaan gudaha Soomaaliya. Safiirka kolkii uu sidaa u hadlay durbo waxaa looga yeeray safaarad. Safiirka kolkii uu sidaa u hadlay durbo waxaa looga yeeray gudaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Halkaas ayaana waxaa kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo u sheegay in looga baahan yahay safiirka Etoobiya ee Muqdisho inuu faraha kala baxo ka hadalka waxyaabaha khuseeya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyn safiirka ayaa waxaa la sheegay inuu ku qancay soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka gaabsaday maalmihii ugu dambeeyey ka hadalka arrimaha ciidamada Masaarida iyo guud ahaanba arrinta Jubbaland iyo Soomaaliya. Waxaana markan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in gebi ahaanba ay soo afjarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxay gebi ahaanba ku fashilantay wadahadallo ay doonaysay inay u furto Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Axmed Madoobe uu isku diyaariyey inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in Axmed Madoobe uu la kulmo, isaga oo doonaya in gebi ahaanba xukunkiisa uu soo afjaro. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Garbaharey ee tagaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kaasi oo dhowaan soo gebagabeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la filayaa in marka uu tago magaalada Garbaharey halkaasi uu ka bilaabo dhismaha New Jubbaland, taasi oo ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa oo waqti xaadirkan xoog ku haysta magaalada Kismaayo iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dadka reer Gedo ayaa si weyn waxay u danaynayaan in Axmed Madoobe ay ka hoos baxaan, waxaana la isku hayaa qofka la geyn doono New Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in halkaasi ay ka dhisto. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen la geeyo maamulka Jubbaland. Si la mid ah waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna uu doonayo in qof beesha Mareexaan ka soo jeedo iyo gobolka Gedo la geeyo. Arrintaas ayaana la isku mari la'yahay, waxaana waqti xaadirkan khilaaf xogan uu dhexeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo madaxweynaha dhismaha maamulkaasi u wakiishay taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Taliya Mahad ayaa la filayaa dhowaan inuu gaaro magaalada Garbaharey. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaana laga dareemayaa gudaha Garbaharey, waxaana la diyaariyey madaxtooyadii ee baarlamaanka lagu soo xuri lahaa oo madaxweynaha lagu dooran lahaa, iyadoo wadatashyadii ugu dambeeyey ee ka soconayaan magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo qaar ka mid a waddamada Skandinafiyanka. Reer Jubbaland ayaana waxay ka kooban yihiin beelaha Ogaadeen, Mareexaan, beelaha Hawiye qaarkood, si lamida beelaha Raxanweyn iyo beelaha Jareerweyne ayaa wax ka degan Jubbaland, waxayna ka kooban tahay saddex gobol oo kale ah laba Jubbe, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaase ku horgudbanaa oo ku noqday kansar magaaladaasi Kismaayo fadhiya oo maamulka Jubbalandna ka dhigay mid fadhida oo aan waxba la joogin. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago taliska militariga Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo maanta hore u qaaday, waxaana tababar loo soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan taliska Maraykanka ee Africom oo tegay xerada Baledogle. Halkaasi waxay ugu tageen dhallinyaro diyaarsan, sidoo kalena carcaar u ah dhiigga maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa maanta tababar loo soo xiray, waxaana markan wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixintaas oo kooban ayaan faahfaahin kaa sii doonaa, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Xerada Baledogle maanta waxaa tababar loogu soo xiray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Ciidankaasi oo ah kuwo gaar ah, sidoo kalena tababarkooda iyo tayeentooda inta badan ay gacan weyn ka geysato dowladda Maraykanka. Ciidamadan ayaa tababar maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafo waxay ku qaadanayeen gudaha xerada Baledogle. Ugu dambeynna maanta ayay tababarkooda dhammaysteen, waxaana halkaasi ugu tegey oo xafladda qalinjebinta u soo xiray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale Oo ka tirsan taliska Maraykanka ee Africom. Ciidamadan ayaa waxaa dhammaantood ay ku qaylinayeen in ay diyaar u yihiin soo afjaridda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato badan ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ciidankan la hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay u diyaar garoobaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si taa lacayna ay ugu adadkaan lahaayeen cadowgooda oo ula jeeday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya, waana ciidamo gurguura. Sidoo kalena waxay awood u leeyihiin in goobo aad u fogfog oo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan inta ay ku degtaan wixii ay doonaan ay kasoo samaystaan. Ciidamadan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si saa'ida u korayey, waxaana marba marka ka dambeysa kusoo kordhaya dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo diyaar u ah difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa toddobaadkan gudihiisa laba jeer waxa uu tegayaa xerada Belidoogle. Sidoo kale dhowaan ayuu halkaasi tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan hogaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara saraakiil isbishal ahaa oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan hoggaanka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishii kale ee maanta halkaasi tagtay oo qayb ka ahaa saraakiil ka socotay dhinaca Africom ayaa dhallinyarada waxay ku ammaaneen in ay yihiin kuwo firfircoon, sidoo kalena waqti xaadirkan loo baahan yahay in si toosay u wajahaan maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa yimid magaalada Muqdisho, Jenaraal David Anderson, waxaana si gaara uula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidanka Maraykanka Africom iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka Danab. Jenaraal David Anderson ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Maraykanka muddo badan ay la shaqaynaysay ciidanka Danab, sidoo kalena ay yihiin ciidamada ugu awoodda badan marka loo eego ciidamada waqti xaadirkan ay haystaan waddamada Afrikaanka ah ee ku yaala bariga qaaradda Afrika. Waxa uu ka dhawaajiyey inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Soomaaliya inta ay jirto khatar wadaaga oo ay wajahayaan Soomaaliya iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa uu si aada u ammaanay ciidanka Danab, isagoo sheegay in laba jeer sanadadii ugu dambeeyey ay kaalmaha koowaad ka galeen bandhigyo ka dhacay dalka dibaddiisa oo ay si wadajira u sameynayeen dalal badan oo Afrikaana ciidankooda iyo ciidamada dowladda Maraykanka. Ugu dambeyn, maanta ciidamadii ugu badnaa ayaa tababar loo soo xiray oo ka tirsan kumaandooska Danab, waxaana si guud loogu diyaar garoobayaa howlgallo xoogan oo la filayo in guud ahaanba dalka ay ka bilowdaan. Ismaaciil Daharshiin ayaan ahay.